Kelimada koobaad, walaalayaalow, dagaalka iyo bini aadamku inuu dagaalamo isdilo waa wax soo dhici jiray marar fara badan. Dagaallo ay diinta ogoshahayna way jiraan, kuwa ayna diinta ogolayna way jiraan. Laakiin qofka bini aadamka intuu bam isku xidho inuu isqarxiyo isagoo odhanaya dad kalaan dilayaa, diinta islaamku ma ogola. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Dad yahu naftiinna ha dilina, Ilaahay subxaana wa tacaala alla idiin naxariis badan weeyaan. Marka qofku naftiisa inuu dilo isaga oo odhanaya janna iisoo carfaysa, dadkanna waan galaafanaya, diinta islaamka kuma jirto. Nabiga sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa oy Bukhaari iyo Muslimba warinayaan, nabiga sala allahu calay wasalam waxa uu leeyahay isagoo arrintaa ka sheekaynaya, nin baa dagaal galay ka mid ahaa dadkii muslimiinta ah, saxaabada ahaa weliba. Ninkaasi markuu dagaal galay, dad fara badan oo dadkii gaalada ahaa ee jihaadka lala gelaya ayuu laayay. Markay la yaabeen saxaabadii kaleeto ninkani wacdaraha uu dhigayo iyo tallaabada uu geystay, ayaa waxay yidhaahdeen hebel ahlu janno weeyaan. Markaa nabigu wuxuu yidhi iska daaya inuu ahlu janno yahay, ninkan aad u jeedaan ahlu naar weeyaan. Ninkuna weli ma dhimanin, ahlu naar weeyaan. Saxaabada arrintii way u cuntami weyday, way la yaabeen. Ninkii dhaawac baa soo gaaro, dhaawac buu noqday. Markuu dhaawac noqday iyo xanuunkii u adkaysan waayey, markaasuu naftiisa dilay isagu. Marka arrintuu nabigu sheegayaa soo baxday. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: baadaranii cabdii binafsihi xaramtu calayhi aljanna. Addoonkaygu naftiisiibuu igala degdegay oo uu dilay, janno waan ka xarimay buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiska waa saxiixa, Bukhaari Muslim baa warinaya. Nabigu wuxuu leeyahay xadiid kaloo saxiixa calayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaamada qofku hadduu midi ama bir isku dilo oo uu bir isagoo isku turqayo uu isku dilo, qiyaamada naarta jahannama birtii baa lagu cadaabayaa, wuuna ku waarayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu sun iscabsiiyo oo uu suntii isku dilo, maalinka qiyaamadana marka la tago suntii baa lagu cadaabayaa oo uu ku cabayaa jahannamo dhexdeeda, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi qofkii meel iska soo tuura, jabal ama buur meel iska soo tuura ama dabaq oo sidaa isku dila, ma qiyaamada marka la tagana sidaasuu isku dilayaa naarta dhexdeeda oo wuu ku warayaa buuri nabigu sala allahu calayh wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii raaciyey oo kaleeto uu yidhi xadiid kaleeto isna saxiixa: alladii yakhnaqu nafsahu yakhnaquhaa fii naari jahannam. Qofkii naftiisa ceejiya, naftiisa wuxuu ku dhex ceejinayaa naarta jahannama, ayuu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Marka qofkan isdilayaahu ee suusaydka samaynaya waa qof naftiisii dilay weeyaan. Nafta in la dilaana Ilaahay baa nafta ku siistay, Ilaahay baa kuu dhiibtay, Ilaahayna subxaana wa tacala inaad adigu disho kuuma ogola Rabbi subxaana wa tacaala. Marka xaaraam weeyaan. Qofka intaa waxaa u dheer suusaydka samaynaya, isagu wuu isdilay oo naartaasuu aadaya, waxaase usii dheer weliba dad kale oo muslimiin oo innocent ah buu dilaya. Kuwaana Ilaahay wuxuu ku yidhi qur-aanka: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima, buu Rabbi subxana wa tacaala. Oo markuu Ilaahay ka hadlayay dembiyada la galo, qofka muslimka ah ee xaqdarro lagu dilo, wuxuu u sheegay qofkii dila inuu shantaa ciqaabood helayo. Shantaa ciqaabood waa maxay? Jahannamuu galayaa marka koobaad, wuu ku waarayaa marka labaad, Ilaahay baa lacnadaya marka saddexaad, naxariista Alla ka fogaynayaa marka afraad, Ilaahayna cadaab weyn buu Alla u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Marka qofkanu naftiisi wuu dilay oo naar buu ku geli, nafaf kaloo innocent ana wuu dilay oo naar buu ku gelayaa. Marka janno usoo carfaysa oo suicide-ka lagu helayaa ma jirto, wax saxa ma aha taasu. Midda kale, isqarxinta iyo suicide-ka Islaam iyo muslimiin lagama baranine, dad kaleetaa laga bartay, duni kale laga bartay, wax dadka muslimiinta laga soo gaaray maaha aslan. Marka waxaan doonayaa mas'aladaasu inay innaga inoo caddaato, aan isku daynaana qof walba inta awooddiisu tahay intuu arrintaa qayb kaga qaatay inuu gaarsiiyo oo uu aan u caddayna dadka inay xaaraam tahay suicide-ku, in naar lagu gelayo suicide-ka. Qofkanu intaa ay naftu ka baxaysa ayaa naarta uga sokaysa, janno ugama sokayso, been weeye.
Ku tegi mahayo janno. Dadkan uu laynayo iyo naftiisa uu dilayo janno kuma tegayo. Marka walaalayaal, islaamkii wakaasaa. Waxaan marka la samaynayo wax islaam iyo diin islaam shaqo kule ma aha. Taas marka waa qodobo waxaan rabay masalada inaan saa u caddeeyo insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, waxaan doonayaa walaalayaalow inaan kelimo u jeediyo Shabaab iyo Xisbul Islaam, inaan kelimo u jeediyo. Kelimadan waa tan: Shabaab iyo Xisbul Islaam waxaan rabaa inaan ku dhaho taariikhda in wax laga bartaa wanaagsan. Acmaasha noocan oo kaleeta ah iyo violencega iyo ku dhufoo ka dhaqaaq iyo qarax la sameeyo oo sidana dunida wax guul ku keenay ma jiro. Jazaa'ir waddanka la yidhaahdo ayaa tobannaan sano qarax wadeen. Waxay ku keentay fiis, waxay ku keentay ma jirto. Ugu dambayntiina ku intoodii ugu badnayd ee caqliga cilmiga lahayd waxay yidhaahdeen camalkii aan sameynay camal junuuni abu ahaayo, waan waalayn. Way soo noqdeen. Waxaa kaleeto waddanka la yidhahdo Afghanistan, waxaan ognahay 70-yadii ka hor waa kii Itixaadi Sofiyeeti uu soo weeraray. Itixaadi Sofiyeeti bay la dagaalameen muddo badan, dhowr iyo toban sano ay la dagaalamayeen. Raggii waagaa magaca bixiyey, Qalbiduun Xikmatiyaar, Axmed Shaah Mascuud, Cabdirabbi Rasuul Sayaaf, Khaalis Yunis, raggii magaca bixiyey markay jihaadkii, markay Itixaadi Sofiyeeti iska saareen oo Ruushkii uu bannaanka uga baxay, ayagiibaa naftoodii ka adkaan waayey, ayagiibaa dib isu cunoo islaayey, ayagiibaa waxba ku heshiin waayey, ayagiibaa waxba keeni waayey. Markay waxba isu qaban waayeen ayagii, fiiri, Ilaahay wuxuu u soo saaray cid kaleeto oo niman Daalibaan la yidhaahdo oo aan la aqoonba meelay ka yimaadeen ba Alla u soo saaray. Waa la xaaqay raggii taariikhda sameeyey ee 17 sano la dagaalamayay Itixaadi Sofiyeeti, waa laga xaaqay meeshii. Markii laga xaaqay Daalibaanna, markay caqli saxa keeni weyday, lucbada adduunka iyo qadiya siyaasiya ay fahmi weyday, ay garan waayeen xataa islaamkoodii saxda ahaa, Buush buu Alla ka adeejiyey. Wax diidaya ma jiro, soo maaha? 40 sano ka hor meeshay taagnaayeen oo ahayd cadow baan waddanka kala dagaalamaynaa iyo Afghanistan maanta taagan tahay oo waddankoodii ciidamo shisheeye ayaa jooga oo weliba maanta sharciyo la siiyey oo magaca United Nationka iyo magaca muxuu ahaa NATO iyo lagu geeyey ayaa maanta jooga. Marka waxaan rabnaa Shabaab iyo Xisbul Islaam arrinta waxba ku keeni mahayaane. Shalay haddii Etoobiyaan la dagaalamayeen, maanta Etoobiyaan ma jooga eh, yayna sharciyo u siinin waddanka inuu cadow soo weeraro kaleeto. Cadow magaca United Nation wata oo loo sharciyeeyo iyo ciidamo ajnabi ayagaa keenaya, yayna waddanka u sharciyeynin. Ha ka faa'iidaystaan taariikhii ummaduhu soo mareen oo ah camalka noocana waxba laguma keeno guul ah, ka dhufo ka dhaqaaq waxba laguma keeno. Taariikhdu way diidaysaa in guul lagu gaadho. Marka iyaga waxaan rabaa inaan kelimadaa u jeediyo. Kelimada labaadaan iyaga u jeedinaya waxa weeye, shacabkanay leynayaan muslimiin weeye. Waxaan aada uga yaqiiqsaday, xaqiiqatan aada uga damqaday, maalinkii qaraxa Beledweyne uu dhacay yaa waxaa idaacadda ka hadlay nin u hadlay afhayeen u ah Shabaabka. Marka waxaa isu kay qaban weyday ninku qur-aanku daliishanayo. Wuxuu idhi Ilaahay baa qur-aanka nagu yidhi faqaatiluu a'immata alkufri innahum laa aymaana lahum. Ilaahay baa qur-aanka nagu yidhi gaalada madaxda laaya. Marka dadkaan laynayna waa madaxdii gaalada weeyaan. Fiiriya, marka iyagu waa gaalo, saas u dhigaya hadalka. Dadkaan laynay waa madaxdii gaalada, iyagu waa gaalo, iyagay madaxu yihiin, shacab Soomaaliyada gaalay madaxu yihiin. Marka caqliga noocaasuhu waa caqli aan sax ahayn weeyaan. Caqli islaamka laga keenay iyo muslimiintana ma aha. Marka waxaan doonayaa walaalaha intay dadkaas dib isugu noqdaan inay dib u qiimeeyaan nusuusta sida khaladka aan loo daliishanayo, qur-aanka aan meeshiisa meel aan ahayn loo daliilinayo, dadkan innocentiga muslimiinta ee la laynayo ee dhiiggooda la bannaysanayo. Wuxuu nabigu lehi alayh salaam laa yazaal maru fii fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraaman. Qofku kama zuulayo dembi kasta uu galay inuu rajo leeyahay hadduuna dhiig xaaraama gelin, ayuu lehay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabaa guruubadaas inaan sidaa ugu baaqoon dhaho waxaanaad samaynaysaan guul laguma keenin, diintu ma qabto, dadkani muslimiin weeye, gaalo ma aha. Iyagaa diinta Shabaab iyo Xisbul Islaam dadka Soomaaliyeed baa diinta baray. Marka inay dib isugu noqdaan Alla ka cabsan subxana wa tacaala. Qodobka kaleeto waxaan doonayaa wadaadadii wax bartay inaan la hadlo. Mararka qaarkood weligeen mararka innagu Baynu u yara dhignaayo, waxaan dhahnaa runsheeg ceebsheeg weeyaan. Runtayna isu sheeginna waa mid ayna dhigtay meeshaan joogno. Runta in la sheego waynu u baahan nahay. Shabaab iyo Xisbul Islaam kamayna soo dhicin cirka, dhulkana kama imanine, waa kuweennii weeye. 91-kii magac diineed baa dagaal lagu galay Kismaayo. 93-giina magac diineed baa Puntland dagaal lagu galay. 94-kii, 95-kii iyo 6-kiina magac diineed baa Gada lagu galay dagaal. Waa xaqiiqa sooma? Waxay kiri karaa ma jiro intuba. Kuwii dagaalkaa gala weeye kuwanuna. Waagaa Itixaad bay sheegan jireen, maantana Xisbul Islam iyo Shabaab bay sheeganayaan. Iyagii weeyaan. Fikrigu fikrigii weeyaan, aragtidu aragtidii weeyaan. Maxaa jira? Raggii hogaaminayay dagaalkii Puntland baa maantana hogaaminaya dagaalka Xisbul Islaam iyo Shabaab. Raggii hogaaminaya dagaalkii Gadaa maanta kana hogaaminaya. Marka wadaadadii dadkaa waxbarayo, idinkaa dadkan afuufay oo meeshaa gaadhsiiyey, dadkan buufimaha ka siiba. Baaraka Allahu fiikum. Idinkaa waxbaray dadkan, wadaaddaa waxbaray, wadaaddaa u sheegay dadku inay gaalo yihiin, wadaaddaa u sheegay dadka in lagu janno tagayo, wadaaddaa u sheegay dadku inay caqiide lahayn oo caqiidada loo saxo, wadaaddaa u sheegay dadku inuusan waxood waxba ka jirin. Wadaadadaasow, wadaadadii maanta wax u sheegay, maxaa jira? Marka adu wax khalada sheegtay, aduu kugu soo noqon. Wadaadadii iyaga wax u sheegay maanta iyaga ka cararaya, ka dhuumanaya. Waa xaqiiqa la hubo wey. Marka wadaadadiiyow, Ilaahay ka cabsada. Dadkan idinku wax u sheegteen ood buufiseen, aniga intaan sheegay abdan igama yeelayaan. Aniga laftayda waa horay igu dareen gaal, waxay yidhahaan gaal way isaga laftiisu. Laakiin wadaadadii wax u sheegayow, Ilaahay ka cabsada oo fadhiga ka kaca. Dadkan wax u sheega, buufimaha ka bixiya. Waad buufiseen, buufimaha ka bixiya. Taana wadaadadaasaan ku odhanaya. Wadaadada kale ee aan Xisbul Islaam iyo Shabaab iyo fikriga wahaabiga ah aan ahayna waxbarin, waxaan ku odhanayaa inta Islaamka in la caddeeya waa waajib. Waxay dhahaan culimmadu: alrijaalu halaata, raggu waa saddex. Rajulu sanacatu laqdaar, kuwa qadarka Ilaahay baa sameeya. Ragga qadarka Ilaahay ba yaa kuwa sameeya subxaana wa tacaala. Wadalika huwa alambiyaa. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala sharaftu Alla siiyey, wanaaggu Alla siiyey, mayna shaqaysanin, Ilaahay baa u gartay subxaana wa tacaala. Walitusnaca calaa cayni, Nabiyullaahi Muxamed iyo Nebi Ciise iyo Nebi Ibraahim iyo ambiyadan Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Marka waa qayb weeyaan. Wa rajulu sanacatu duruuf, ragna duruuftaa samaysa. Markay ummaddu meel khatara ku jirto ayay soo baxaan, ayay kacaan, ummaddooda u soo kacaan. Wadaadada marka waxaan ka rabnaa kaleeto, ummaddu maanta god bay sii galaysaa, magac diineed baa god lagu gelinayaa, khatar buu mujtamacii Soomaaliyeed ku socdaa. Ilaahay intaad ka cabsataan xaqa u istaaga. Waxaan inuusan diinta shaqo ku lahayn, isqarxintu diinta shaqo ku lahayn, dadka innocentiga magaca diineed lagu dilayo ayna Islaamku qabin, u sheega insha Allahu tacaala oo ka hadla. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku odhanaya isagoo ka sheekaynaya xaqa haddii la qariyo dhibka ay leedahay: ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi thamanan qaliilan, ayuu Rabbi ilahi subxana wa tacala ila aakhiri aaya. Aayad kale Allah wuxuu leeyahay: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa duhuurihim washtaruu bihi thamanan qaliilan fabi'sa maa yashtaruun, Rabbi ilahi subxana wa tacala. Marka xaqa in la qariyo, xaqa inaan la sheegin, weliba marka loo baahan yahay, markay baahidiisu jirto, waa waajib weeya. Waxay dhahaan fuqahadu: ta'khiiru lbayaan can waqti xaajatihi xaraam. Marka baahi la qabo in baahidii aan la caddaynin oo laga aamusa xaraam weeyaan. Nabigu wuxuu leh alayh salaam, qofkii cilmi la weydiiyo oo ka jawaabi waaya cilmiga isagoo yaqaano oo sheegi kara oo ka aamusa, uljiba bilijaamin min naar, maalinka qiyaamada xakamo naar afka loo gelinaya, ayuu lehay nabigu alayh salaam. Marka culimadii kaleta kagabasho waxba idiin tari mayso. Baaraka Allahu fiikum. Xaqan caddayn buu u baahan yahay. Islaamka iyo extremismka ha la kala gooyo. Islaamku waa diintii naxariista badnayd ee dulqaadka badnayd ee cafiska badnayd ee tasaamuxa badnayd weeyaan. Islaamku arrintan in lasii jilciyo waxaa muhim ah. Fiiri, Islaamku ma aha ama muslimiintu qofka iyaga khilaafaba inay dilaan. Innaga markaynu muslimiinna yaa ugu qiimo badan innaga? Nabiyullahi Maxamed baa ugu qiimo badan, soo maha? Alayhi sala salaam, isagaa ugu qiimo badan. Nabiyullahi Maxamed kuwii khilaafay miyuu dilay? Waxbaan rabaa inaan idiin sheego oo yar. Nabiyullahi Maxamed ninkii ku yidhi: yaquuluuna lain rajacna ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal, ninkii ku yidhi oo yidhi markaan magaalada Madiina ku noqonno Maxamed waa dulli weeyaan, ninkaa dulliga ah ee faqiirka ah ee waxba ahayn anaa ka saaraya magaalada Madiina, ninkii ku yidhi oo munaafiq inuu yahay Ilaahay uu nabiga u sheegay, ayay yidhaahdeen saxaabadu: waan dilaynaa. Nabigu wuxuu yidhi: ha dilin, laa yataxaddathu annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabah. Ha dilin, in la dila ma ogoli. Maxaa jira? Dadku inay ku sheekaystaan ma doonayo Muxamed asxaabtiisii buu laynayaa.
Maxaa jira, ninkan xumaantiisa innagaa oge, dadka outside-ka uma yaqaaniin. Marka nabigu muxuu ilaalinayaa? Imageka ummadda iyo pictureka ummaddu nabigu ilaalinaya calayhi salaam. Marka qofkii khilaafay nabigu muuna dilin calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, waxaa kaleeto qariib oo weliba munaafiq ahaa. Adiga marka Shabaab iyo Xisbul Islaam ow, dadka idin khilaafay yaa idinku yidhi waa munaafiqiin idinka? Waa wax qariiba xaqiiqatan, wax laga yaabo weeyaan. Waxaa kaleeto cajiiba, nin baa nabigu yidhi alayhi salaam, fiiri, oo wax qaybinay, waa Nabiyullahi Muxamed weeyaan. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, icdil fa innaka laa tacdil." Muxamedow, cadaalad ma samaynaysid, cadaalad samee. Waa Nabiyullahi Maxamed weeyaan. Fiiri, marka Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Wayxaka man yacdil in lam acdil." Warinkaan qabe yaa cadaalad samaynaya haddii aniga oo Nabi Maxamed aan cadaalad samayn waayo? Aya'manuni illaahu fii ahli ardihi walaa ta'manuunii fii hadihi alqisma. War Ilaahay ma wixii igu aaminay waxyigiisii iyo diintiisii iyo inaan dadka xaqa soo gaarsiiyo, idinkuna ma waxaad igu aamini weydeen wax yaroo la qaybinayo yaad igu aamini weydeen, uu nabigu ku yidhi alayh salaam. Ninkii sidaa ku yidhi, Cumar baa wuxuu ku yidhi, ama Khaalid, labadaba way soo aroortaye: "Dacanii adriba cunuqa hada almunaafiq." Rasuulka Ilaahay, iga tag, ninkan munaafiqa kurka aan ka gooye. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Alaa taraa annahu yusalli?" Miyaana u jeedin inuu tukanayo? Mar hadduu tukanayo, wuxuu rabaa dhehe daa. "Alaa taraa annahu yusalli?" Miyaana u jeedin inuu tukanayo? Markaasaa wuxuu sii raaciyey, fiiri, Khaalid wuxuu yidhi: "Rasuulki Ilaahay oo fara badana ma tukanayo, afka wax ka sheegaya oo waxa uu sheegaya una qalbiga kaga jirin." Nabigu dhegeysa, wuxuu ku yidhi: "Innii lam uumar an anquba calaa quluubi annaas." La ima farin aniga oo la iima soo dirin inaan dadka quluubtooda dilaaciyo. Taa Ilahay baa ku shaqala subxana wataala, wax qalbiga ku jira. Marka walaalayaalow, culimadii kale, waajib baa idin saarna, fadhiga ka kaco, xaqa caddeeya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye shacabka Soomaaliyeed. Beryahan arrintii khatar bay noqotayo, dadkii waxay leeyihiin: "War wadaadkii iyo diintiiba waa la nacayaaba." Waa 18 sana warlord ka soo cararaynay, 18kii sana waxaba ka daranba dhowrkan bilood ee Shabaab Xisbul Islaam baaba jahanamana geliyeyba. Wadaadkiiyo diintiiba hadday noocan yihiin, wadaadow adiyo diintiiba idin nacnay. Aniga marka sidaa ma rabo, walaalayaalow. Maxaa jira? Shabaab iyo Xisbul Islaam ka hor yaynu muslimiin ahayn, iyaga ka hor bay diintu diinteennii ahayd, iyaga ka hor yaan Qur-aanka naqaanay, iyaga ka hor yaan xaaraanta garan jirnay, iyaga ka hor yaan xalaasha naqaanay. Marka tasarufka xun ma aha inuu islaamkeenni iyo diinteenni inagu diro. Marka waxaan doonayaa, islaamka innagaa lehe, nimankaasu islaamkeenni bay hayjaa ku sameeyeene, aan ka soo dhacsanno. Laakiin yayna uga cararin, yayna u nicin iyaga, yayna u dayna iyaga. Waxay diintu diinteennii weeyaan. Haddii shaatigaaga qof kugu qabsado, miyaad u siibaysa oo shaatiga ii daabaad odhanaysaa? Marka diinteennii bay naga wasakhaynayaane, diinteenna aan ka dhacsanno. Diintu diinteennii weeyaan, waa diintii walaalnimada iyo naxariista iyo wadajirka ka shaqaynaysa weeyaan, waa diintii dulqaadkii ammaanada dadka baraysa weeyaan, waa diintii wax kale iska daaye. Qof gaala oo waayeela oo tuugsanaya intuu arka Cumar ibnu Khataab, waayeel wey tuugsanaya oon muslim ahayn, ayuu Cumar wuxuu ku yidhi: "Maxaad la tuugsanaysaa?" Muslim ma ahayn kaa muxuu tuugsanayay. Markaasuu yidhi: "Waxaan la tuugsanayaa, waayeel baanoo ma shaqaysan karo, waxaan cuno ma haysto, jizyadii canshuurtiina waa laiga doonayaa." Waxay qorayaan bacd riwaayaat, Cumar intuu ooyey ayaa wuxuu yidhi: "Wallaahi ma ansafnaa kan, cadaalad maana u samaynin." Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi: "Jizyana lagaama rabo, adigana soo qaado, inta cimrigaaga kaaga hadhay ha shaqaysanin, bangiga muslimiinta iyo muslimiinta ayaa biilkaaga mas-uulka, iska gurigaaga iska jogorado, ha tugsanin." Muslim ahayn qofka saa lagu lahaa. Marka diintu waa diinteennii eh, mutacalimiinta gaar ahaan, diinta iyo nicin walaalayaalow, diintu diinteennii weeyaan. Diinta haddii ay cidi si xun ay inooga turjuntay, aan ka soo ceshanno, aan ka soo dhacsanno. Baryahan xaqiiqatan sheekh baan oo masaajid baan imaam ka ahay, arday baan ahay oo iskuul baan aaday, dadka ardada ku dhex jiraa, idaacadahan aan in badan aan ka hadlaa, dadka waxaan marar fara badan communication kula sameeya internetka meelahaas. Waxaana la soo weydiinaya, you can't imagine. Dadka waxay leeyihiin: Haddaan soo cararayna wadaadkii diintiina ay waxaan keeneen, xaggeen aadnaa hadda? Marka fiiri, kuwa waxaan keenay wadaaddo saxa ma aha, waxaan ay sameeyeena diintii Nebi Maxamed alla kusoo dejiyey ma aha subxana wa tacaala. Marka walaalayaalow, axsan Allahu ilaykum, waa idinku dheereeye, shacabkiiyo culimadiiyo waxgaradkiiyo dadkii Soomaaliyeeday, diintu diinteennii weeyaane, yaynan diinta kuwa u nicino, diinteenna aan ka dhacsanno, iyaga aan ka soo ceshanno. Diintu innaga Diintu waa diinteennii, dalkuna waa dalkeennii, dantuna waa danteennii weeyaan. Marka isku dal baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dan baynu nahaye, sidaa aynu uga wada shaqayna oo kuwan aan meel uga soo wada jeedsanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.